Mudane guddoomiye, bahda waxbarashada gobolka Awdal, macallin iyo maamul iyo ardayba waxay ku leeyihiin diyaar baanu nahay maalinta 18 Mayna dhulgariir baanu ridi doonnaa.
Munaasibadan oo ahayd mid ardayda dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ugu diyaargaroobayeen weyneynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa kala qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada iyo diyaarinta xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Ardaydan oo wata calanka Somaliland ayaa waxa ay xalkaasi qaar ka mid a ardayda ku soo bandhigeen gaardi, iyagoo sidoo kalena ku luuqeynayay heesaha Somaliland. Waxaana xalkaasi ugu horeyn hadalka qaatay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, iyagoona ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka Mey, sidoo kalena ku dheeraaday taariikhda dugsiga Sheekh Cali Jawhar uu ku leeyahay qarannimada Somaliland.
Ardayay, waxaan leeyahay hanii'an lakum. Waa sidaa ha ugu sawirnaato qalbiyadiinna Somaliland, sidaa ha ugu sawirnaato abad aabaad. Naciishu calayha wa namuutu calayha wa nubcasu calayha. Iyadoona laynaga soo saaraya. Meel kale oon ku noolaan karni ma jirto oon ahayn Somaliland. Nuraxibu Somaliland, Somaliland, Somaliland. Caasha alcalamu ramsu lculaa ramsu lwadan.
Waxaynu ku jirnaa maalmihii qaranka, waxaynu ku jirnaa maalmo u baahan in la dabaaldego. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa oo aynu usii hordhacaynaa maalinta 18-ka Mey, innaga oo ah kuwa ku suntan Somaliland. Runtii halkani waa halkii qaranka laga dhisay. Waxaa innaga Sheekh Cali Jawhar ahaan inoo sharaf ah inaynu qaybteena ka qaadanno dibudhiska iyo horumarka iyo nabadda dalkeenna.
Lodkeennii qaaliga ahaa ee 84 85 waxqabadka ugu muhiimsan ee ay ka qayb qaateen oo dugsiga mar walba soconayo continuous ah, maantana uu ugu dambeeyo inay naga caawiyeen inay dhisaan garoonkii volleyballka. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahad celinaynaa lodka, marnaba ma ilaaweyno.
Anigu ma garanaysaa, 84 85 waan form four iskuulkan ka ahaa. Haddana iskuulkaygii waan xasuusanaho, ani iyo lodkayagii oo dhaniba wixii waxqabada ma waxna waan qabannay, wixii dambana diyaar baan u nahay. Ardayda iminka iskuulka wax ka baranaysa iyo kuwa wax ka baran doona, iyagana waxa looga baahan yahay sidaan annagu u xasuusannahay inay u xasuusnaadaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Xuseen Caateeye Gaafane oo ka mid a guddida qabanqaabada iyo diyaarinta xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Somaliland innagaa leh, innagaa ah, innagaa noqonayna, innagaa beritooya maamulayna, shalayna soo maamulnay. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa bahda waxbarashada gobolka Awdal, macallin iyo maamul iyo ardayba iyagoo isku duuban waxay ku leeyihiin diyaar baanu nahay, si weyn baanaan uga qaybgelaynaa maalinta 18 Mayna dhulgariir baanu ridi doonnaa. Ee taasi naga guddoon. Sow sidaa maha ardaydaydiyey? Sow sidaa maha ardaydaydiyey?
Maanta sharaf bay ii tahay inaan ka bilowno dugsiga Sheekh Cali Jawhar diyaargarowga qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Waxaan hambalyaynayaa, si weyna u hambalyaynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkooda iyo maamulka guud ee waxbarashada. Horta dhallinyarada halkan joogta waxaan u sheegayaa, iskuulka aad dhigataan waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan. Intaa horta ogaada. Waa marka koowaad ee awoyaashiin baa dhisay oo gacmahooda iyo dhabarkooda iyo dhuuxooda ku dhisay. Waa iskuul taariikh badan leh. Waa marka labaad, waxaad ogaataan Somaliland halkii lagu dhisay waa halkan, waa dugsiga aad wax ku barataan, waa taariikh ku suntan Somaliland oo jiri doonta weligeed. Waxaana sidii uu sheegay madaxweynaha qaranka maanta jira taallo laga samayn doonaa iskuulkan dhexdiisa lagu xusayo jiritaanka Somaliland iyo Sheekh Jawhar. Ardayda maanta halkan hor fadhida waxaan leeyahay, waxaad muujiseen jacaylka aad u qabtaan dalkiina Somaliland.